Hawshan aanu nimi gurmadkaa laba qodob baan ka odhan. Mid waxa weeye, dad baa ka faalooda wasiiradii iyo guddoomiye, maxay intaan ba isu raacdaa? Waxaa la isu raacaa mar hadday wuxuu gurmad tahay, waxaa laysoo raacayaa in meesha dhibaatada jirta go'aankeeda ciddii qaadan karaysaa ay wada joogto, mar qura go'aanka la qaato. Maaliyaddii, madaxtooyadii iyo caafimaadkii. Wasiirka tacliintu ilaa Burcawna la socdaa. Muxuu noola socdaa? Waa waqtiga imtixaanada qarankoo dhan, ardayda imtixaan bay fariisan lahayd. Cudurkana waa jiraa. Wuxuu leeyahay go'aankaa maxaynu ka yeelaa? Ardaydii ma laysu keeni karaa mise laysuma keeni karo? Imtixaanada wargeli karaa iyadoo lala tashanayo wasaaradda caafimaadka. Wasiirada kale ee gobolkan deegaanka waxay u yimaadeen inay xoogaal ka noqdaan kana howlgalaan wacyigelinta iyo dadku waxay tabanayaan gobolkoodu oo ay ka gaarhaan go'aan goobta wixii loo baahanyay. Intaas waa wad socodkayaga. Waxaanu gaarayno, waanu ku guulaysano goob walba wixii go'aan loo baahnaa, Burco, Wajaale iyo halkanba waa qaadan. Xukuumaddii wasiirada lagu ammaani maayo, waayo waa xilkii qaranka u hayaan, waajibkoodii bay guteen. Ilaahayna waa kala, aakhirana waa lagala xisaabtamayaa oo ilaahooda kala xisaabtamaya. Innagu iyo ummadduna waa kula xisaabtamaysaa, waa daba joognaa. Annagoo xisbiga aana taageerayaashii Kulmiye oo dhan baaba horta daba joogoo le war maxaa qabateen? Waa inaan markhaati ka ahnaa waxay qabanayaan. Innagu markhaati furun baynu u leenahay. Waajibka ay qabtaanna waa ku ammaanaynaa, hadday dhaliil la timaadana waa ku qabanaynaa. Taasina waxaynu ka maragnay siday u gurmadeen iyo tirada caafimaadka inoo soo gudbiyey inay xukuumaddu iyadoo isku duuban hawshaa biyashiboodka hawl 100% gurmada oo ummadduna ku bogaadso, ilaahayna ka jazaasiya ay guteen, ilaahayna nagu gargaarona ka hortagnay. Qodobka iyo xiga waxaanu tacsiyadeynaa wax alle wixii ay naga dilay shoombiyoodku. Dadka shoombiyoodku dila waa shuhada baa layidhi, iyaga iyo kuwa baddu liqdaaba waa shuhada. Ilaah iyagana u naxariisto, dadkoodiina samir iyo imanalakasiiyo qarankaba. Ilaahayna ha inaga dulqaado cudurkan. Innagu itaal badan inu iskaga celin malihine, Ilaahay baynu baryaynaa inuu sidoo abaartii inooga dulqaaday kana inaga dulqaado. Innaga maxaa inala waajiba? Dhib kasta oo dhacda waa imtixaan. Abaar baa shalay jirtay, way soo noqon doontaa. Weliba abaareen imika saddex sano ayaaba gaarin, berigii hore 10 10 sano ahaay, afar afar sano way soo noqdaan. Xanuunka iyo caafimaadku waa walaalo, way isdaba socdaana, waa meerto noloshaa ku dhisan. Dhalashada iyo geeridu waa mataano, waa meerto, midna waa dhimanayaa, midna wuu dhalanaya. Waxay ka mid tahay imtixaanaadka nolosha Ilaahay bini'aadmiga ugu talagalay. Marka waxaynu waajibaa dhibta ina soo marta inaynu cashar ka qaadanno oo aynu u diyaargarowno, waar beritana way soo noqone, maxaynu ka yeelnaa hadday abaar tahay iyo hadday cudur tahayba. Maanta shoobiyoodkana wuxuyna baray kolka hore sida loo gurmanayo, sida loo xakamaynayo, maxaa laga qabanayaa. Casharo badan oo inaan badankeennu aqoonin ayay Ilaahay ka raalli noqdo ka abalmay dhakhaatiirtuna bare. Waxaa kaloo ina bareen dadkeena yaa u mudan xafladdan maanta. Haddii cid la bogaadinayo iyo haddii cid brotocool la siinayo, horta caafimaadkaa guud ahaan leh, caafimaadkuna wuu sii kala leeyahay. Aniga waxay ila tahay waxa maanta mudnaanta ugu weyn leh oo xanuunkeena ina baray oo ummadda qadarin ka mudan iyo xishmad dhakhaatiirta kuwa ugu yaryar, neersta ka bilow, qolada cusbitaalka xaadha ka bilow, kuwa bukaanka gacanta kula jira ka aho. Bal waxaad qiyaastaan intayna halkaa fadhiyaan markaynu dhakhtarka soo gelin horta waa wada baqanayna, qaar way wisuusan yihiin, qaar ma soo galaan. Marka la yidhaha halkii waxaa la gelayaa qolada shubanka, dadka qaarba midba dib u hadhaa, xataa inay qofka u dhowaadaan ma ogola. Bal waxaad ka warrantaan inanka yar ee 20 jirka ah ee imika ka soo baxa caafimaadka, ama inanta yar ee 20 jirka ah, ama kaba yarba, ama qofka kale ee dumara ee waayeela ee intay saxarada gacanta la galaan qofka buka isaga ka maydhaya ee nidaaminaya ee qashinka qaadaya iyo ka gubaaya ka musqusha xaaraya. Bal ka warrama, miyaana geesiyaal qaran ahayn? Miyaana sharaf ii qadarin naga mudnayn? Waanu baranay maantana kun ku baranay. Waxaan u baahan nahay inaynu caafimaadkeenna xoojinno oo wax badan horro. Dhakhaatiirta aqoonta u leh ee kaa faraha la gelaya inuu ka badbaado aqoonta u leh, ee keenna u tegaya inuu ka badbaado aqoonta u leh, ee dawada loo baahan yahay aqoonta u leh, ee caalamka inoola xidhiidhaya farta caafimaadka la garanaya ku qoraya, ee kaliitiya ka kala hormarinaya, ee ay maanta haddii laga badbaadada kunkaa qof sideed qof ka dhinteen 970kaas, miyaanay ahayn geesiyaal qaran, dad xusuus mudan, dad ixtiraam maan ahayn?
Taasi waxayna faraysaa inaynu dhammaanteen caafimaadka miisaanka uu leeyahay siino, inaynu dhakhaatiir badan tababarro, inaynu dugsiyo badan oo caafimaad furro, inaynu miisaan samayno kollejka si ay nolosheenu u badbaado. Sida meelo kala badan ay nooga baahan yihiin. Dhakhtarku wuxuu inooga baahan yahay iyo naarto salaan iyo fadhigoon ugu kacnaa hadda inaan wax kala tarin, waayo hawsha intaa lag ba inoo qabteen oo inaan dhammaanteen qaban karin. Sidaa darteed waxaanu baahan mustaqbalka ku talagalno inaanu caafimaadkeenu kor qaadno, oo goob wal oo dalkeennaba haddaynu maalin qura qaadka iska daysa Boorame 20 ambulance bay iibin kartaa. Meel walba MCH baynu ku dhis lahayn. Maanta umaynaan daydayna mushaharada dadkeena haddaynu qaadka maalin iska dayno Boorame oo keliya iyo magaalo waliba, inta qaadka iyo kharashka naga baxsa balaa macno weyn u duwi karaa. Waa inay noqotaa cashar aynu ka baranno oynu marti wax ku qabanno. Intaa waxaan uga gudbi Samsamooyinka midkaan hadalnay iyo wasiirkeedu waxay go'aan gaareen. Cisho hore waxaa ka codsateen baalkeen ambulance baa loo baahan yahay la yidhi, maadaama tuulayaasha weli aan la gaarin. Iminka waxay go'aan gaareen in kiina la soo diro maalmaha soo socda ambulance. Anigu waxaan wadnaa xisbi ahaan dadka Kulmiye taageerayaasheeda ayaanu ugu baaqnaa dhibaatooyinka jira, hadday abaar tahay iyo hadday caafimaad tahayba. Maanta Boorama waxaa halka ugu mudan baa la yidhi ee loo baahan yahay. Waxaa jira markuu shuban biyoodki bilaabmay, xajmii shaqaale wasaaradda caafimaadka gobolka way koo weynaaday. Dad baa gurmad qoray, dhallinyara iyo waayeel baa ka shaqeeya. Dadkaasi miisaaniyadda mushaharada kuma jirin, guna u baahan yihi iyo mushaar iyo hawlo yaroo kale. Markii aanu wareysanay wasaaradda caafimaadka, waxaanu xisbi ahaan dadkii Kulmiye aanu idinka sidaa meel kastaba ha joogana $30,000 oo lagu maamulayo gunnada dadka caafimaadka gurmadka ugu shaqaynaya iyo wixii kale hawlo u baahan yihi. Arrintuna soo noqoshaan dambe kasbayna u ahayd oo laba saddex shaka hor unbaa lasoo helay qayladhaantan. Markaa taasina haddaa laidinku wareejinayaa si arrintaasi bal inta gurmadka loo xoog liimanayo ay gaadho. Waxaan ku celcelinayaa, waxaan ku nuxnuuxsanayaa, war wax waynu qabsan karaa, mana dhaqaale li'in. Ma aha markay wax dhacaan inaynu dhahno shalay abaar baahda caalamkoona soo gaadha, roobkii u horreeyana dad inaga laayo, in marka qof inaga xanuunsado ama dhocaan aynu qanoolana soo gaadha. Waar dadkaynu baryeennaa oo isku mid baynu nahay. 9 bilood bay ku dhasheen dhulkaynu ku nool, waa kale ku nool yihiin, caqli iyo tamar bay waxooda ku qabsadeen. Lacagta linoo ururiyaana waa sadaqad, wax kale maaha. Kiniisadaha laga soo ururiya, dariiqdaa la iska taagaa. Markaasay hay-adaha iyo Save Children iyo WHO iyo qoladan Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas oo iminka dadaala iyo dad indhagoo kale sadaqaday soo bixiyaan ayaa maanta dawadaa xooggeeda iyo gurmadkaanu ka hadlay. Waynu leenahay awooddii, 9 bilood baynu ku dhalannay, aqoontiina waynu leenahay, dalkiina waynu leenahay. Nacasnimadeena haysa qaran ahaan waxaan qabaa meelaheenna muhiimkaa inaynu u jeedsanno oo aynu ka baxno sanamka aynu nahay oo aynu isku tashanaan qabaa. Taa fariintaana qarankao dhan baanu dirayaa, dhalinyaro iyo da'weyn iyo da'yarbana waa waajibna saaran.